Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. 23-ka bisha labaad sanadka 2026 ayay taariikhdu maanta ku beegan tahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiintii ku midaysnaa ee isugu jiray Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda iyo weliba Golaha Samata Bixinta oo Madaxweyne Shariif hogaamiyo, waxay ku dhawaaqeen shirkii iyaga iyo dowladda dhexe dhex marayay in uu fashilmay. Waa go'aan adag oo aad u xasaasi ah. Barnaamijka go'aankaas ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waqti dheer ayay gelisay inayna tani dhicin. Ergo ayaa loo diray Golaha Mustaqbalka, laakiin madaxtooyadu waa ku fashilantay. Maxay tahay sababta Golaha Mustaqbalka go'aankan ay u qaateen? Miyaysan jirin rajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in ugu yaraan mar kale lala fariisto oo arrimaha doorashada iyo dastuurka lagala hadlo? Miyaa la quustay? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland waxa uu caddayn u yahay in la kala tegay oo weliba aynan jirin rajo dambe oo isku soo noqoda oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Tilaabta Madaxweyne Axmed Madoobe ayaan sidoo kale isla eegi doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda ayuu culays bilow u yahay. Kow hadda ayuu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda ayuu culaysku u bilowday. Waana faahfaahin doonaa, waana dul istaagi doonaa culayska imika u bilaabanaya iyo qaabka ay madaxtooyadu uga dabaalo doonto. Intaba waanu isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada taagan xiisadda Muqdisho ee xagga siyaasadda ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Soo dhawaada dhammaantiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe inta aanan u gudagelin go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Xasan Sheekh xalay ayuu dalbaday in aan go'aankan ama warmurtiyeedkan inaan la soo saarin. Xalay wuxuu la soo xiriiray Dani, wuxuu la soo xiriiray Shariif Sheekh Axmed. Waa baryootamaya xalay isagoo lahaa yaysan dhicin go'aankaas, ayaan lagu dhawaaqin, warmurtiyeed shirku waa fashilmay, yaan lagu degdegin, aniga wax walbaan diyaar la ahay, war halle mar labaad mar saddexaad halay soo noqdo, war anigaa xalinaya wax walba, tabasho kastaba anigaa meeshii loo baahnaa dhigaya, ii imaada. Laakiin waxaa muuqata in xalay dhagaha laga furaystay. Ma quusan. Maanta ergo ayuu u diray laba wasiir oo ka tirsan, waa wasiir ka tirsan dowladda iyo taliyihii hore ee nabad sugidda, Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo Faarax Cabduqaadir ayuu u diray. Bahdil bay kala soo kulmeen, xitaa in lala fariisto waa la diiday. Faarax Cabduqaadir iyo Sanbaloolshe Golaha Mustaqbalka waa diideen xitaa inay la fariistaan, taasoo ka dhigan dharbaaxo kale oo ku dhacday tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn golihii waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku caddaynayaan shirka inuu fashilmay. Waxay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan dastuur aan wada ogol ahayn in dalka lagu hago, inay aada uga soo horjeedaan doorasho aan wada ogol ahayn dalkan inay ka dhacdo. Waxay caddeeyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dhammaanba qodobadii lagu toosinayay dowladnimo wada ogola, doorasho wada ogola iyo dastuurkii dalka. Waxay hoosta ka xariiqeen inay iyagu aaminsan yihiin dastuurkan inuu yahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kooban, Soomaaliya dastuurkeedana weli uu yahay kii 2012. Waa go'aan aada u adag, waana mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ah dharbaaxo siyaasadeed. Haddaba mowqifkan waa mowqif ay beesha caalamku marnaba doonayn in go'aankan oo kale ay Golaha Mustaqbalka soo saaraan, laakiin way gar noqsadeen. Waxay sheegeen in madaxweynuhu marba weji uu leeyahay, in madaxweynuhu 360 uu kala wareegayo. Waxay yidhahdeen annaga haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud Gacan bira ku qaba karina, wakti yaan nalaga lumin, yaan wakti nalaga lumin. Annaga Xasan Sheekh waa ka quusanay, annaga waa aragnay Xasan, waa sawiranay, wuxuu yahay waan ogaanay. Maanta marka aad la kulanto, la ballanto, berrito barta aad taagan tahay ayaa ugu dambaysa go'aan walba oo aan wada gaarno, waana mowqif ay garowsadeen beesha caalamka. Waayahay, go'aanka waa soo baxay. Kadib waxaa Muqdisho ka dhoofay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warqadaha warmurtiyeedka iyo weliba inuu Muqdisho ka dhoofo Axmed Madoobe waxay caddayn u tahay in la kala tegay, in la kala tegay. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray: "Farmaajo maanta waxay taagan tahay Xalane, iyaysan berrito dhicin in Uganda la aado, maanta asagay haysataa." Waa hadal horay u yiri. Maantana marxaladda iyo culayska maanta isaga ayay hooya iyo aabba leedahay, isaga ayay maanta haysataa. Farmaajo shalay uga digayay uu lahaa: "Talada dalka maanta gacantaada ku jirtaa, Xalane waa Muqdisho. Farmaajow, Xalane yaysan dhaafin oo yaan la arkin annagoo jaakado wadana oo dalka dibaddiisa u dhoofayna. War madaxweyne Farmaajow, arrinta yaysan gaarin in ay gaaladuna amarto oo go'aan nala duldhigo. Haddaan la heshiin waxaa imaanaya," ayuu madaxweynuhu hore u sheegay, "caqabado khatar geli kara dowladnimada Soomaaliya." Barti uu shalay Farmaajo ku tilmaamayay maanta isaga ayaa lagu tilmaamaya. Meeshii uu Farmaajo shalay uga digayay maanta isagaa dhexda ka taagan. Siyaasaddu maalintay qabashada leedahay iyo maalintay gacantaada ka baxdo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Golaha Mustaqbalka waa dulqaateen, laakiin madaxweyne hadba face ah ama hadba weji ah dulqaad badan oo loo muujin kara ma jiro. Waa madaxweyne yidhi: "Shalay go'aankii aan qaatay xala waa ka laabtaye, berrito ii imaada." Waa madaxweyne ku yidhi: "Shalay go'aankaan qaatay xalay waan ka laabtay," isla markaana ay dhici karto haddii lala kulmo xitaa inuu ballanta kale kasii laabanayo. Wax kasta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka suurtagal. Xalanuu ugu tegey 30-kii bishii Shacbaan ka hor, maalin ka hor intuusan inta aynan bisha barakaysanin Ramadaan aynan bilan. Wuxuu ku yidhi: "Wax walba waa ka heshiinaynaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, aniga qalad kastoon galay waan ka noqonayaa, dastuur wada ogola ayaan rabaa, doorasho wada ogolaan diyaar la ahay, madaxtooyada igugu imaada." Waa la aaminay, madaxtooyadaa loogu tegay. Waxaaba loo tegayba madaxweynihii Xalano joogay ee lahaa "Wax walba waa ka noqonayaa, ii imaada," madaxweyne aanan ahayn. Waa loo dulqaatay mar labaad, mar saddexaad. Hadda waxay maraysaa go'aan cad oo ay Golaha Mustaqbalka bannaanka uga istaageen arrimihii wadahadalka ee salka ku hayay toosin dastuur iyo weliba arrimo doorasho. Hadda ka hor madaxweynaha oo mucaarada wuxuu si cad u sheegay wax walba in laga heshiiyo inay tahay waajib ama qasab. Maantana heshiiska asagaa diidan. Bal Soomaaliyay, muuqaalkan ila daawada. Madaxweynihii sidaan lahaa waagoo mucaaradka ahaa, maxay tahay sababtuu hadda nabadda iyo dib u heshiisiinta u diidan yahay? Waxyaabihii uu ka digaya shalay miyaynan maanta isaga ku soo foorarsan? Miyaynan isaga maanta haysan? Dhammaanba balaayadii uu lahaa way dhacaysaa haddaan laga digtoonaan, maanta soo balaayadu ma imaanayso? Madaxweyne, muuqaalkan haddaad dib u daawato miirkaa kugu soo noqonaya.
War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaaye, qaran dumiska ah ama, maxaanku idhahdaye, dowladdiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Dalka waxaan la aqbali doonin xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay'adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin. Ma dhacayso, horena uma soo dhicin intii aan soo jirnay. Mar kasta waxaan ay dhimaadaanne Oo iskuday sidaanoo kale u yimaadna foolxumo iyo qaabdarre iyo maxaanku idhahda laablaab iyo Soomaaliya oo magaceedu xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ka dhalan jirtay. War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay. Wadda ma jirta dhinacaas. Waddada waxay jirtaa, waxaan leeyahay, hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan, muxuu ahaay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Maba ahanba madaxweynihii sidan u sharaxayay dhibaatada ay leedahay haddaan la wada tashan. Maba ahanba madaxweynaha maanta jooga. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Wada hadalku waa xal, waana wada jir, waana midnimo. Wada hadalku wanaaguu keenaa, laakiin haddaan la wada hadlin wanaag ma imaanayo. Qofka maanta aad isqabataan, haddaad wada fadhiisataan, xal baad gaaraysaan. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi: camal ama xanaaq walaal camankuu galaa, calaashaan daamuhu galaa. Marka aad ka xanaajiso afkuu sidaas leeyahay, tartiib carabkaa looga saaraa buu yidhi. Waa la fadhiisane: walaalkeeyow, saaxiibkeeyow, qaladka aad tabanayso raalli ka ahow. Xanaaqii iyo shaydaankii waa ka degaya. Laakiin marka uu xanaaqo, haddaad adigu ka dhaqaaqdo, wax kastaa ka suurtoodo qofka. Afkiisu ka dhihi jiray: aan wada tashanno, talo waxaan ahayn xal laguma gaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor horay 100 jeero uu yiri. Maanta kursiguu joogaa. Muxuu uga cararayaa wadahadalka? Muxuu uga cararayaa doorasho wada ogola? Muxuu uga cararayaa dastuurkii hore? Muxuu madaxweynuhu diidan yahay? Madaxweynuhu muxuu heshiiska ku diidan yahay? In la kala tagana muxuu ku diidan yahay? Maanta culayska haysta miyaysan ku habboonayn inuu shalay ka digtoonaado? Xasan Sheekh sababta uu wadahadalka u diidayo ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Wadahadal hadduu yimaado, doorasho wada ogola imaanaysa. Hadday doorasho wada ogola ay timaadana, waxaa meesha ka baxaya damicii iyo qorshihii doorasho uu lahaa. Waxaa shaki la'aana madaxweynaha bedelaya inuu noqonayo ama Saciid Cabdulaahi Deni ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada nin ee Xasan Sheekh bedeli doonto midkooda weeyaan, ama Farmaajo ama Daniyaa madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tow ka cararaya waa taas. Damiciisu muxuu yahay? Ilamaa Soomaaliya shidaalka ay la soo baxayso, percentage-ka Turkiga ay noo ogol yihiin, shidaalkan annagaa iskalaya, shidaalkeennii ayaa percentage-ka naloo ogol yahay ayaan qaadan doonaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa percentage-kaas ilaa laga helayo inuu Soomaaliya madaxweyne kasii ahaado. Awood ma leeyahay marka? Waa su'aale. Ciidan awood leh oo dalka qaban kara oo maanta wax weliba fududayn kara ma haysaya? Maya. Waa ciidamadii Aadaya baan ka soo cararay, waa ciidamadii Masaajid Cali Guduud ka soo cararay, waa ciidamadii Shabaabka ka saari la duleedyada magaalada Muqdisho. Af muxuu tarayaa marka? Af muxuu tarayaa? Qof aad biisho oo bishiiba lacag aad u soo turto, ammaan uu ku ammaanay, maxay kuu soo kordhinaysaa? Maanta culaysaa u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh. Culays maanta u bilowday, maxaa yeelay dembigii oo dhan isagaa qaadanaya. Amarka beesha caalamkana wuxuu ku qasban yahay, shalay waa loo yimid, maanta inuu isagu raadiyo. Wadahadalkii shalay isaga loogu yimid isagaa raadinaya inta u hartay 2 bilood iyo 20 cisho, isaga cagihiisa ku raadinaya. Waxaa qasaba dalkan inay doorasho wada ogola ay ka dhacdo. Cid laga baryayo ma laha. Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu riyoon karaa, laakiin Soomaaliya haddiiba ay sidan u sahlan tahay, qof kasta ayaa kursigan isaga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka wareertay. Wallahi inuusan dalkan ka dhacayn doorasho hal dhinaca, cid aqbalaysana ayna jirin. War ma dastuur Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ay samaysteen miyaa Soomaali lagu dhaqayaa? Yaa ogol? War Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cid ogol haba yaraatee ma jirto. Dastuurkan ha qaataano, qoysaskoodana ha ku dhaqdaano Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland aan laga ogolaan doonin, Jubbaland aan laga ogolaan doonin, Galmudugaan laga ogolaan doonin, Hirshabeellaan laga ogolaan doonin, Muqdishaan laga aqbali doonin dastuur aan wada ogol ahayn. Tusaale, Galmudug ma waxay aqbalaysaa dastuur Xasan Cali Khayre ka maqan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka maqan yahay?
Shariif Sheekh Axmed ka maqan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maqan yahay, qof aanan Xasan Sheekh ahayn aynan dastuurkaasiba aqbalsanayn, ma Galmuduga lagu maamuli karaa? Ma waxaa lagu maamuli karaa Hirshabelle? Meel lala aadi kara ma jiro. Halka waddo ee maanta u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa doorasho wada ogola. Iimaanka Allah geliyo. Hadda waa doorasho wada ogola. Hadduu kursi jacaylku heerkaa ka gaaray, kursi jacaylku wuxuu rabaa dadaal, wuxuu rabaa soo jiidasho, wuxuu rabaa qancin shacab, laakiin kuma yimaado waa dooqayga anigaa iri u joojin maayo, kala tashan maayo. Kibir iyo isla weynin kuma yimaado. Runtaa la isu sheegaya, kibir iyo isla weynin kuma yimaado. Arrinta ugu muhiimsan marka oo aan doonayo inaad aad ila fahamtaan, maanta culayska madaxweynaha ku kordhay ee shalay isaga uu ka faa'iidaysan karay waa go'aanada beesha caalamka iyo cadaadiska ugu dambeynna la dhihi doono doorasho ma qaban kartid, laguguma aamini karo doorashada Soomaaliya. Meesha u socoto taasay noqonaysaa. Armaa la arkaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mandateku ka dhacay oo bahdilan oo aan waxba ka dhihi karin doorashada socota. Maantuu culayska kororsaday, marba haddii ay golihii mustaqbalka ka dhaqaaqeen, wax u haray haba yaraatee ma jiro. Bal wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho isha ku hay YouTube-kan aad iga daawanayso. Nabadgelyo.